Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo oo Alla naarta ka dheereeyo subxaanahu wa tacaala oo jannada la geeyo, Alla janno geliyo subxaanahu wa tacaala, qofkaasi waa liibaanay. Imtixaankiibuu ku guulaystay, wuxuu gaaray qima ayuu qofkaasu uu gaaray. Jannadaas marka la gelayo, Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Waxaa jannada ku jira oo laga helayaa wax alla waxay nafta u baahan tahay. Waxaa dadkaa lagu odhanayaa: udkhuluuha bisalaamin aaminiin, gala jannada nabadgelyo. Adduunka sow nabadgelyo lama waayin? Ya sow qofku maanta, qofku kama fakerin maantay masjidka markaa ka baxda guriga ma gaari doontaa? Ya suuqa markaad ka noqoto gurigii ma ku noqon doontaa? Wax dhibaataa oo meeshaa jiraa ma jiraan. Cid dadka wax yeeli kardha iyo cid dhibi karta iyo bahalku cunaya iyo waxaad ka baqayso midna male. Udkhuluuha bisalaamin, nabadgelyo ku galaa la odhanaya, aaminiina, idinkoo nabad qaba, xaala kawnikum aaminiin, jannada galuu Ilahi subxaanahu wa tacala odhanaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaa qalbigooda Alla ka bixinayaa wax alla wixii xasad aha. Hadda dadka iyagoo wada tukanaya isneceb yihiin moogta, salaaday wada tukanayaan, jambigay isku qabanayaan. Markaasaa markay bannaanka u baxaan waxay odhanayaa, maaragta, waa kii hadda la tukaday, ogow ninkaasu waa reer hebel, khayr ma qabaan buu odhanaya. Waa kii la tukaday. Ya gilliga Ilahay waa ka saaraya ahlu jannaha. Waa walaalo calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro ayay fadhiyaan ama hurdaan iyagoo iska soo horjeeda. Fadhigu muxuu ku fiican yahay? Mutaqaabiliin, in la iska soo horjeesto. Fadhiga ugu wanaagsan ayaa jannada lagu siinaya. Laa yamasuhum fiiha nasab, wax daalah oo taabanaya ma jiraan. Maxaa yeelay maba soo xoojinayaanba, ma shaqaynayaan. Adduunkan kadeedka ah oo dadku ay kaadixiinta yihiin, ya oo qofku subxii uu ordayo, weliba innagu waa ladannahaye, dhulka hadda duwalka la yidhahda waa hormareen oo sida reer galbeedka iyo kaleeto. Haddii aad Yurub iyo tagtaan waad yaabaysaan. Dadku basku wakti buu ku tagaa, tareenku wakti buu ku tagaa, saacadda shaqadu saacad bay leedahay, waa soo daahay iyo kaasay ahayd iyo saasay ahayd iyo ilmaha iga xanuunsaday iyo jixinjixaas ma jiro. Waa nolol kadxiyo adag. Lidaalika waxa weeye jannada waxaasu ma jiraan, wax nasaba iyo daaloo taabanayaa ma jiraan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadana laga soo saari mayo, waa lagu waaraya. Sifaadka jannaday ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Addoommadaydiiyow, maantay wax baqdin oo idin saarani ma jiraan, wax muruga oo idin murjinayo oo aad ka murugoonaysaanu ma jiraan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cabsi ma jirto, muruguna ma jirto. Jannada cabsi ma jirto, muruguna ma jirto. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Jannada galaa la odhanayaa idinka iyo xaasaskiinnu, tuxbaruuna ay idinkoo laydinka farxinayo oo faraxsan oo raynrayn ku jira jannada galaa la odhanaya. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Markaasaa waxaa lagula wareegayaa saxamo dahaba iyo koobab, yacni wax la cuno iyo wax la cabaa ay ku jiraan. Fiiha maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxay naftu jeceshahay ayay wiila carruurtaasu wadaan jannada la dhex maraya. Wataladu alacyun, indhuhuna ay, maxaan ku leeyahay, jannada waxaa laga helayaa oo ku jira wax alla waxay naftu u baahan tahay oo jeceshahay iyo wax alla wax ishu macaansanayso. Wa antum fiiha khaaliduun, jannadana waa ku waaraysaan. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Adduunka shaqaa la qabanaya, acmaal baa laynoo diray, waxyaabo badan baa laynoo diiday. Daacadii adduunka lala yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku abaalmarinaya. Lakum fiiha faakihatun kaiira minha ta'kuluun. Faakiha, waxyaaba lagu faakihaysto oo fawaakiha oo fara badan oo inagu hadda aynaan garan karin ayaa jannada ku jira, iyo wax aad cunaysaan ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Dadka muttaqiinta ahi meel nabadgelyo ayay joogaan. Maqaamkaa ay joogaan, yacni waxaa weeye, ya'manu saaxibuhu fiihi min kulli makruuh. Wax alla waxay uu dhibsanayo waa ka nabadgelaya. Cid ku dilaysaa ma jirto, cid ku dhacaysaa ma jirto, cid ku bajinaysaa ma jirto, bahal ku cunayaa ma jiro, wax alla waxaa ka baqaysaa ma jiro. Fii maqaamin amiin, fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin iyo ilo ayay helayaan. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Waxay labisanayaan sundus, waxaa la yidhaha xariirta middeeda jilicsan oo khafiifka ah, midda liinka ah ayaa waxaa la yidhahdaa sundus. Istabraqaana waxaa la yidhahdaa middeeda adag. Xariirta adag iyo midda softiga oo jilicsan labadaba way labisanayaan. Mutaqaabiliin, way iska soo horjeedaan. Kadalika wazawajnaahum, intaa laguma dayn, wazawajnaahum bixuurin ciin. Alla wuxuu leey waxaan u guurinay gabdho cadcad oo indha waaweyn. Ya gabdho cadcad oo indha waaweyn, yacni waxaa weeye waxaa la yidhahdaa caddaanta ama casaanta iyo indha waaweynaantu, yacni waxaa weeye waa fii qimati aljamaal. Gabdhahaas Alla subxaanahu wa tacaala uu u guurinaya. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Waa lagu soo celcelinaya nabadgelyada. Faakiha walbo ay rabaan ayay u yeeranayaan. Laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa. Laguma dhimanaya jannada, jannada lagama dhinto. Sifaadkeeda waxaa ka mid ah adduunka waa la dhimanaya, soo ma? Jannada la dhiman mayo. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey cadaabka jaxiimkaa ee kulul ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey. Fadlan min rabbika, dalika huwa alfawzu alcadiim. Waa dheeraad Ilaahay uu bixiyey waxaas oo fadli Alla bixiyey weeye. Wax diricnimo lagu hela maaha, wax raganimo lagu hela maaha, wax qabiil lagu hela maaha, wax xoola lagu hela maaha. Waa dheeraad Alla uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alabraara lafii naciim. Dadka baariyaasha ah oo Alle iyo rasuul u baarinimo falay waxay gelayaan naciim, barwaaqay ku jiraan. Cala alaraa'iki yanduruun, yacni waxaa weeye barkimooyin ayay iyo surur, yacni sariiro ayay markaas ku dangiigaan oo nicmo aad u weyn bay halkaa ku haystaan. Raaxo, yacni qaabkii ugu raaxada badnaa bay u joogaan. Tucrafu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Wejigooda waxaa laga garanayaa dhalaalka barwaaqada iyo Alla subxaanahu wa tacaala uu wuxuu siiyey, bahjadii iyo nicmadii Alla uu siiyey baa laga arkaya. Yusqawna min raxiiqin makhtuum. Raxiiqa waxaa la yidhaahdaa, qaar baa dadka miid ku fasiray, ma aqaano meelay ka keeneen, laakiin raxiiqa waxaa la yidhaahdaa waa khamri khaaliyun min addanas. Khamriga adduunka oo kale maaha, laguma wareero, laguma waasho, jaraasiim ma leh, wasakh ma leh. Raxiiq weeye makhtuum oo aaburan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Jannadaasu marka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ha loo tartamo, jannada ha loo kala dheereeyo, qof walba ha raadiyo nicmadaasu meeshay taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu kaga sheekeeyey naciim aad u fara badan. Nabigeenna Moxameda sala allahu alayh wasalam, xadiidka Jaabir uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ya'kulu ahlu ljannati fiiha. Ahlu jannuhu jannada waxbay ku cunayaan, wayashrabuuna, waana cabbayaan, cunto iyo cabitaan labadaba waa helayaan. Walaa yataqawatuun, lama saxaroodo jannada. Waxaan haddeer maaragtaa calooshaa layga hayaa iyo qofku qashinsaar buu u baahan yahay iyo uma baahna waxaas. Walaa yabuuluun, mana kaadshayaan, kaadina male jannadu. Jannada horta yaa gala? Muttaqiintaa gala, dadka Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca ayaa jannada gala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala waxay gelayaan jannaat, beero ayaa Alla subxaana wa tacaala uu geynayaa, iyo ilo. Ilaha culimmada qaybtood waxay ku fasireen cuyuun ay anhaar, webiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa uu siinaya oo ay helayaan. Sifaadka jannadu ay leedahay ayay ka mid tahay.
Sidaa daraaddeed qofkii raba inuu jannada aad uga bogto wuxuu akhrisan karaa kitaabka la yidhahdo Xaadi Alarwaax ila Bilaadi Alafraax, oo Ibnuqayim uu leeyahay, Xaadi Alarwaax ila Bilaadi Alafraax. Qofkii raba inuu jannada aad uga bogto kitaabkaas ayuu akhrisan karaa.